Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xubnaha 18-ka ah ee guddiga doorashooyinka qaranka, kaasi oo maanta lagu dhaariyey golaha hortooda. Inta aan la dhaarin ayaa waxaa golaha dhexdiisa buuq ka dhex sameeyey xildhibaanadii laga soo doortay qaar ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa badatay tirada ansixisay guddigani ee gacanta u taagtay, sida uu sheegay shirguddoonka kulanka maanta, waxaana tirada gacanta u taagtay ee noqotay 169.
Markii kulanka uu soo dhammaaday kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa banaanka hore ee xarunta golaha shacabka kula hadlay warbaahinta, waxaana ay xildhibaanadaasi ahaayeen kuwo u kala jabnay laba dhinac, kuwa mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadka ah, waxaana aragtidoodu ay ahayd sida tan.
Kadib doorashadii madaxweynaha Jubbaland, xukuumaddan fadhiidka ah ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaadeen tallaabooyin guracan oo ku salaysan cunfi iyo kala qaybin bulsho. Waxay gebi ahaanba baalmareen dastuurkii dalka u yaalay. Waxay diidmo qayaxan kala hor yimaadeen madaxweynaha Jubbaland, iyagoo ujeedkoodu dhabta ah yahay muddo kororsi sharciyadda baalmarsan, u adeegaya dana shakhsi, iskana indhatiraya nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya uu inuu yahay federaal, balse hadda uu yahay dictator, balse aanu ahayn, balse hadda u muuqda inuu yahay dictator iyo boqortooyo.
Qof qaran dumisa, 12 xildhibaan oo firimbi soo qaatay, oo uu horeeyo xildhibaankii ugu horreeya baarlamaanka 10aad firimbi qaatay, Xasan Firimbi u horeeyo, ayaa sidii ciyaalka fiiq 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 meesha ka yidhi. Xaashaa lilah, waa laga xishoodaa. Waxaase dhibaato weyn ah in askari Soomaaliyeed oo amniga sugaaya oo aan gacan u geysan oo bud sidan oo xabad sidanin oo waxba sidan oo celinaya ka celinaya madaxdii qaranka ee lagu weeraraya meesha iyo fowdadii baarlamaanka dhexdiisa ay ka samaynayeen, inuu dhaawac yahay oo la dilay askarigii oo sanka lagu dhufto, dhiiggiisii socdo, falgaransiyaha lagaga qaado xildhibaankana uu ku dhex jiro xildhibaankii dilay. Waxaan u marinaynaa miidiyaha shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeeda wakiiladiinnii haddaan nahay, dadka tirada yar leh fowdada baarlamaanka ku haya waad u jeediina, ka hadla. Guddoonka baarlamaanka labada aqal waxaan leenahay, waxaad tihiin mas-uuliyiin, waxaad leedihiin la xeeroosaadyo wax lagu xukumo. Maxaad xeeroosaad ka adeegan weydeen? Maxaad uga fadhiisan weydeen fowdadii waxay sameeyeen?
Suuqa Bakaraa laga soo qorto, waa Cabdirashiideya guddiga lasoo qoranayo, guddi matala deegaan dad maaha. Tallaabadaha waxaa lama ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixin ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas-uuliyadda way qaadayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doonno haddii aag laga furay Raaskambooni, aag kale halkan ku furnaan doona.
11 qofood iyo 10 qofood waxay ahayn ma aqaan, ayaa waxay sameeyeen fawdo, firimbiyaal ay soo qaateen. Baarlamaankan 11aadna ma ahan baarlamaankii fiриmbigii iyo maxay ahayto maxay lagu yeerinaya ma ahan. Waa baarlamaankan baarlamaankii sharciyadii ay nimanka firimbidii yeerinayay ay ku soo caanamaaleen maxay ahayto baarlamaanadii hore. Baarlamaan aqbalaya maahan in firimbi dhagihiisa ama maxay ahayto lagu manar habaabiyo ma ahan. Baarlamaankan waa xildhibaanadii sharciye ay ka shaqey waayeen, ka soo shaqeey waayeen baarlamaankan 11aad. Marka sidaas awgeed waxay isku dayeen inay foodo kiciyaan. Nin xuquuq u doodaya ama raba inuu state u doodo ama raba aragtidiisu inuu ka doodo, haddana xuquuq islaameed galaayo, waxaa waaya wax nasiib daraa waaye. In dhiig meesha lagu galana wax fiican maahan.
Iyagoo aad u tiro yar oo saaki diyaarad ku soo degay oo ka maqnaa maalmahan baarlamaanka, yacnii fowdo inay ka sameeyaan isku dayeen. Waxaan leeyahay walaalayaalow, xildhibaanow, saaxiibadeenow, baarlamaanku ma kala baxo. Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin runtii broseskii dheeraa iyo shuruucdii doorashooyinka aan waayadan aan howlahooda ku jirnay fasaxeenna aan u dibdhigannay si waajibaadkaas qaran ee weyn aan u gudanno ayaa maanta waxaa noo suuro gashay in aan ansixinno guddigii doorashooyinka qaranka ee sharcigii doorashada iyo sharcigii xisbiyada siyaasadda iyo sharcigii lagu dhisaayey guddiga qodobadii ay qeexayeen lagu soo dhisay iyo dastuurka dalka sida uu qabo in la sameeyo guddiyo qaran Oo uu ka mid yahay guddiga doorashooyinka qaranka. Dalkana waxaa maanta wixii ka dambeeya uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, doorasho dadweyne oo bulshada Soomaaliyeed ay codkooda ku dooran doonaan xildhibaanka ay rabaan, ku dooran doonaan madaxweynaha ay rabaan, ku dooran doonaan madaxweyne hogaamiyaha stateka ay rabaan, ku dooran doonaan duqa caasimadda ay rabaan iyo golayaasha dowladaha hoose intaba. Fursaddaas weyn ayaa hortaala Soomaali oo waqti dheer runtii oo lixdameeyadii ah ay ugu dambaysay in sanduuq loo dhigo ummadda Soomaaliyeed oo codkooda ay ku doortaan. Maanta alxamdulilah way soo laabatay, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka ah bulshada Soomaaliyeed 75% in arrinkaasi ay aad uga faa'iidaystaan. Sidoo kale xildhibaanada saaxiibadeenna ah ee maanta baarlamaanka iyagoo aad u tiro yar oo saaki diyaarad ku soo degay oo ka maqnaa maalmahan baarlamaanka, yacnii fowdo inay ka sameeyaan isku dayeen. Waxaan leeyahay walaalayaalow, xildhibaanow, saaxiibadeenow, baarlamaanku ma kala baxo fawdo iyo firimbi, ee wuxuu ku kala baxaa cod. Codkaas la imaada, majority-a lagu kala baxaa. Marka waxaana aad uga xumahay xildhibaanka gacanqaadka sameeyey ee dilay askari ka mid ah askartii amnigeenna sugaysay. Runtii wax aad looga xumaado waaye. Gacanqaad sheekada kuma jirin. Baarlamaanaan joognay, dood furan iyo cod in lagu kala baxay ahayd. Marka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo Sheikh Aadan oday u yahay, waxaan u soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa arrinta gacanqaadka ah in aan halkaas lagu duugduugin loogana tegin in askari amnigeena sugaya gacan loo qaado, dhiig laga keeno, sankiisii la jebiyo. Runtiina arrintaas waxaan leeyahay in aan soo jeedinayaa in xeer laalinta lala wadaago sida sharciga waxa uu ka qabo xildhibaankaas loo marsiiyo. Sidoo kale askarta baarlamaanka noo waardiynaysa maanta amniga sugaysa waxaan ku bogaadinaa deganaantii iyo xasiloonnidii ay muujiyeen iyo sida dhibka gaaraya aysan uga fal celinin. Aadaa u mahadsantihiin.
Kabaradda isu dhigaan oo firimbi yeedhiyaan oo dhahaan na arkaay, na maqlaay, waa anigaasoo waan qaylinayaa, berrina kursigii soo sii. War kursigaaga ma hayo qofkaad kabaradda iska tusaysaa. Kursigaaga shacabka Soomaaliyeed baa ku haysa. Qofka golayaasha ku metelaya oo iyagu ku soo dirsadaan codkooda, sababtoo ah mar walba lagu jiri maayo in hal qof la qanciyo, in hal qof uu isagu awooddu gacanta ugu jirto. Sidaa daraaddeed waxaa dalku u jihaystay doorasho hal qof iyo hal coda. Foodada ay xildhibaanadu sameeyeeni kama jeedinayso majority-ga, majorosaha baarlamaanka. Afar qof oo halkan isla soo taagay firimbi ma jeedin karaan, ma go'aamin karaan rabitaanka baarlamaanada, barlamentarianka kale ee xildhibaanada dhigooda. Sidaa daraaddeed waxaanu ka shaqaynay inaanu samayno xeerka doorashada hal qof iyo hal cod, inaanu samayno xeerka xisbiyada, inaanu samayno xeerka guddiga lagu soo dhisayey. Waxaa naloo keenay guddi caqiiba leh oo aanu aragnay CV-yadooda, characteriskooda iyo aanu shakhsiyaad sumcad leh oo Soomaaliyeed oo haddii almuse leeyahay u qalma shaqada loo igmaday. Waxay ahayd in la bogaadiyo shakhsiyaadkaas oo shaqada loo xil saaray lagu bogaadiyo, loogu duceeyo. 18 qof oo Soomaaliyeed oo la rabo inay dalkeenna u jihayso shaha hal qof iyo hal coda, ka shaqeeyaan xeerarkii aanu annagu u dejinnay, soo afjaraan in hal qofi uu hal xildhibaan xildhibaanada baarlamaanka soo qoro, taasoo kaliftay in xildhibaanada saaxiibaday ay iyagoo qancinaya qof iyagoo kale ah kabaradda isu dhigaan oo firimbi yeedhiyaan oo dhahaan na arkaay, na maqlaay, waa anigaasoo waan qaylinayaa, berrina kursigii soo sii. War kursigaaga ma hayo qofkaad kabaradda iska tusaysaa. Kursigaaga shacabka Soomaaliyeed baa ku haysa. Weydiiso, xor baa tahay, ka shaqay sidii aad uga qaadi lahayd awoodda intaa la-eg qofka Soomaaliyeed ee kula midkaa oo aad ugu celin lahayd shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanadu waxay ku andacoonayaan Somaliland maqan, Puntland maqan, ka waran?
Ma ka jiraa? Ma jiraan. Waxaa Somaliland anaa matala, kama maqnaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Qof walba oo Soomaaliyeed qof reerkiisa ayaa meesha jooga. Markay taas timaado, qasab ma aha, waa codka qofku waa voluntary. Hadba inta ay suuro gasho ayaa ay doorashaduna ka dhacaysaa. Hadda inta la og yahay, Soomaaliya waxaa doorasho ka dhacday Puntland iyadoo aanay Garoowe codayni ka dhicin. Hase ahaatee lama odhan Garoowe ayaanay codayni ka dhacayna ha la sugo inta ma garanaysaa kuwa kale ha u xayirnaadeen. Somaliland doorashaa ka dhacday iyadoo gobolka Sool qayb ka mida maqan tahay, iyadoo degmo Togdheeri ay ka maqan tahay ayaa codan, lama odhan ha la sugo. Sidaa daraaddeed waa soo gaabinaya. Sidaa daraaddeed hadba inta diyaarkaa ayaa codayntu ka dhacaysaa, inta kalena maalinta ay diyaar noqdaan ayay codaynteedu imanaysaa. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Ciidanka Raaskambooniya la geey karaa oo waa la geeyey, Gadaa la geynaa, Galmudugaa la geynaa, Dhuusamareebaa la geynaa, Ceeldheeraa la geynaa, Hirshabeellaa la geynaa, geeyiga Soomaaliyeed oo dhanaa ciidanka dowladda la geynaa. Bismillah, alxamdulilah, binastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacd. Maanta waa maalin weyn, waa maalin la ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka oo ah maaragtay guddi muhiim u ahaa ummadda Soomaaliyeed si waddankan uu u gaaro qof iyo cod. Waxaana maaragtay uga mahad celinaynaa xildhibaanada labada aqal ee si aqlabiyad leh u ansixiyey. Sidoo kale nimankii walaalahay ahaa meesha imaaday ee maaragtay isku dayey foodada, laakiin aysan u suuro gelin oo si nabad ah ay ku dhammaatay, markii laga reebo hal qof oo ka mid ah nimankaas oo maaragtay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee aan waxba u geysan, ee aan gacan u qaadin, shaqadiisa qaran ku jiray, mobile sujuudda uga dhuftay. Halkan askarigii waa waayey, laakiin halkan waxaan u marin doonaa, wuxuu xaq u leeyahay in uu maxkamadda tago, uu dacweysto. Way duuban yihiin kilabkii, wuuna yaalaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay jaaniskanna waa jaanis marle arag ah oo laga faa'iidaysto. Nimanka la soo diray saaxiibada aan nahayna waxa keliya oo loo sheega waxay tahay biri kursigaaga anaa kugu soo celinaya. Qofka waxaan dhihi lahaa xildhibaanka ah kalsoonida shala uu ku imaado biri ku soo laaban karaa. Dadkiinay jirtaa doorashada, dadkiina ka doonta, aan ka wada doonanno in qofna soo doorto oo qof aan aragtidiis ka shaqeyno iyo masaajkiisa iyo sida xala oo u seexday iyo caawa sida u seexanaya iyo kilib la diraayo iyo la dhahayo maanta buuqaanaan dhiibnay waa kanaa. Dowladnimadan uma wanaagsana, xildhibaannimadan uma wanaagsana. Qof weliba waxaan dhihi lahaa ee maanta meeshaas taagnaa dhowr 11-ka ahaa ee ka mid ahaa fawdada, waxaa wax ku heli kartaa inaad codkaada baarlamanka la hor imaato, mooshin kusoo gudbisato, sifa sharci ahna u soo marto. Sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanaa guddiga anshaxa in ay arrintan si deg deg ah ku baaraan. Sharcigan waxaa maaragtay keenay xukuumadda dan qaran, waana sharci sifa sharci ah ku umaaday. Bakaara laga soo sameeyey, Suuqbacada laga soo sameeyey iyo intaba ma dhihi karno. Meel waliba oo dalkan ka mid ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa magaalo madax. Ninka diidan magaalada Muqdisho sharciga iyo waxa ay ku shaqaynayso, gobolkuu ka imaayay ha ku laabto, waxa ka doonto. Laakiin magaalada Muqdishoan suurad xumeyna anoo meel kale aan ka fakarayo suuragal ma aha. Waxaa intaas ii dheer ciidanka aad sheegtay, ciidanka Raaskambooniya la geey karaa oo waa la geeyey, Gadaa la geynaa, Galmudugaa la geynaa, Dhuusamareebaa la geynaa, Ceeldheeraa la geynaa, Hirshabeellaa la geynaa, geeyiga Soomaaliyeed oo dhanaa ciidanka dowladda la geynaa si shacabka maaragtay looga ilaaliyo cadowga. Ciidan wuu jiraa la yidhi soo foodeeya ee loo soo diray. Ciidanku waxay u imaadeen ciidanka qaranka, waa la soo dhoweeyey, waa maaragtay waa la baxnaaniyey. Insha Allahu tacaalana Daqiiqadaha ama maalmaha soo socdana ciidan qaranaa laga dhigaa, dishibiliinkana waa loo saxaa, dharkii ciidanka iyo dowladnimadii iyo wixii loogu talagalo oo amkaaniyaad dowlad ah leedahayna waa la siinaa haddii la yidhaahdo, tababarna waa loo sameynaa insha Allah.
Ciidamo oo Facebookyada soo galaya soo ma ahayn ciidamada inay siyaasadda ka dheeraadaan?
Su-aashaada si qaladad ee u taallaa.
Okay,
aan kuu saxo.
Dhalinyaro waxaa arkay dharka ciidanka wataan oo Facebookya soo galayaan, wasiir gaashaandhigaa tahay, ciidamada fariinta u diraysa ugu dambaysa.
Ciidamada xoogga dalka waxay fariin u diraan ummadda Soomaaliyeed, waxay fariin u diraan markay cadowga qabtaan, waxay fariin u diraan markii kuwa qalalaasaha loo soo diray ay qabtaan. Inay Facebook soo istaagaan ama inay idaacad maaragtay warbixin siiyaan ay yidhaahdaan waxaanan qabannay iyo sidaanaan u qabannay iyo sidaan wanaagsan aan u samaynaynaa, ceeb maahan, xaqay u leeyihin, siyaasadna maahan, horumarka dalkay ka matalaysaa. Mahadsan.
Askari boliis ah ayuu maxay ahayto maanta isbitaal loo qaaday, asoo dhiig baxaya isbitaal loo qaaday, ayuu maxay ahayto garaafo ka gaarsiiyey wejiga. Dabcan ilmaa ka duleyshay iyo ilkihiimuu ka daadiyey ma naqaan. Askariga wada dhiigaya isbitaal loo qaaday maanta. Baarlamaanka maanta muxuu ahaa wax wanaagsan uu sameeyey. Sharciyaddii doorashooyinka ay soo socday ee kala duwanaa, marxaladaha kala duwan ee soo marayay ayaa soo gabagaboobay. Maantana waxaa golihii wasiirada ay soo meel mariyeen guddigii doorashooyinka. Baarlamaanka ayaana maxay ahayto maanta ugu dambayntii ansixiyey in guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha ee ka howlgalayay maxay ahayd doorashooyinka dalka ka dhici doona, Ilahi hadduu yidhaahda, maanta lagu soo gebagabeeyey. Marka waxaa baarlamaanka maanta nasiib darra sameeyey niman dhallinyaro ah oo xildhibaano ah oo odayaalna ku jiray oo statekan Jubbaland ka yimid, maanta diyaarad lagu keenay, ayaa waxay isku dayeen inay carqalad ku sameeyaan baarlamaanka, is-horistaag ku sameeyaan. Baarlamaanka sidiisana is-horistaag laguma sameeya, isbaarana lama dhigtee, coda lagu kala adkaadaa, tiraan lagu kala adkaadaa. Marka sidaas darteed 11 qofood iyo 10 qofood waxay ahayn ma aqaan, ayaa waxay sameeyeen fawdo, firimbiyaal ay soo qaateen. Baarlamaankan 11aadna ma ahan baarlamaankii fiриmbigii iyo maxay ahayto maxay lagu yeerinaya ma ahan. Waa baarlamaankan baarlamaankii sharciyadii ay nimanka firimbigii yeerinayay ay ku soo caanamaaleen maxay ahayto baarlamaanadii hore. Baarlamaan aqbalaya maahan in firimbi dhagihiisa ama maxay ahayto lagu manar habaabiyo ma ahan. Baarlamaankan waa xildhibaanadii sharciye ay ka shaqey waayeen, ka soo shaqeey waayeen baarlamaankan 11aad. Marka sidaas awgeed waxay isku dayeen inay foodo kiciyaan. Nin xuquuq u doodaya ama raba inuu state u doodo ama raba aragtidiisa inuu ka doodo, haddana xuquuq islaameed galaayo, waxaa waaya wax nasiib daraa waaye. In dhiig meesha lagu galana wax fiican maahan. Xildhibaanada xildhibaan ka mid aha wuxuu sameeyey gacan qaad, askari boliis ah ayuu maxay ahayto maanta isbitaal loo qaaday, asoo dhiig baxaya isbitaal loo qaaday, ayuu maxay ahayto garaafo ka gaarsiiyey wejiga. Dabcan ilmaa ka duleyshay iyo ilkihiimuu ka daadiyey ma naqaan. Askariga wada dhiigaya isbitaal loo qaaday maanta. Waxaa nasiib darro weynayna ahayd, baarlamaankana ceeb ku ah. Shakhsiyanna waxaan aniga soo jeedinaa in askarigaas xuquuqdiisa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay dabagalaan. Wuxuuna xaq u leeyahay inuu dacwoodo askarigaas, uu la dacwoodo xildhibaanka, maadaama uu dhiig meesha yimid, gacanqaadna uu yimid. Maxay ahayto askarigaas wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwoodo, u dacwoodo hay'adaha garsoorka, guddoonkana maxay ahayto ay tillaabo ka qaadaan arrintaas. Intaasoo soo jeedana waa mahadsantihiin.
Laba su'aal oo isku xigtaan ku siinaa. Xildhibaanada waa kala aragti duwan yihiin. Ajandiina ee shalay la soo diraya baarlamaanka loo soo dirayay, sida ugu maqaala ah aniga waan arkaa inta badan ajandihii waa la qariyey. Xildhibaanadayna way yimaadeen baarlamaanka, shaqo u yimaadeen. Xildhibaanada waxay ku andacoonayaan Jubbaland, Puntland, Somaliland iyo beelaha maxanaa waxaa ka maqan dhowr xildhibaana ka maqan ay taagan yihiin. Ka fikir ahaan sidee u aragta arrintaas?
Horta waa mahadsan tahay, Faarax. Marka hore waxaa rabaa su-aasha koowaad inaan kaaga jawaabo. Baarlamaankan ajanda markii lasoo diraya, ajandaha ajanda qeexana lasoo diraya, wax la qariyo ma jiraan. Ajandaha waa lasoo diray, haddii aad rabtidna waa kamerada tusaa. Ajanda qoran waaye oo uu soo diro xogayaha baarlamaanka uu soo diro waaye, maahan wax la qariyo maahan. Ajandaha xildhibaanka markuu imaanayana waa loo soo diraa, asoo og wuxuu biritoole baarlamaanka markuu imaanayo uu fariisanayo wuxuu qabanayana asoo og ayuu ku imaanaa. Xildhibaanada maanta yimid Ansixiyeyna guddigaas waxay ogaayeen in guddi la keenaayo oo dee ay tahay in la ansixiyo guddigaas ay u yimaadeen maanta. Waa la iswargeliyey. Haddaa rabti anaa telefonkayga kaa tusa, haddaa ku qancisid. Haddii Soomaali rabti in la qanciyana waa diyaaraan u ahay, anaa tusaayo. Dabcan maqaalay adig kuga ahayd, laakiin anaa kuu xaqiijinayo oo xildhibaan ah. Markii la ii yeerayena waxaan ku imid in maxay ahayto ajandaha baarlamaanka ka jira Britole wuxuu yahay iyo wax la qabanaya anoo og ah imid baarlamaanka maanta.